Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walama joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ubay ibni Kacb radia allahu canhu waa saxaabiyuljaliil la yaqaano, ayaa wuxuu ku yidhi maalin jinni, wuxuu ku yidhi: "Maa yunjiinaa minkum?" War see idinkaga badbaadnaa? Waana dhibteena, see idinkaga badbaadnaa? Markaasuu wuxuu yidhi: "Aayatun fii suurati Albaqara", hal aayo oo Suurat Albaqara ku jirto ayaa naga badbaadi kartaan. Ubay wuxuu yidhi: "Maxay tahay aayadda?" Wuxuu yidhi: "Waa Aayat Alkursiy, man qara'ahaa xiina yusbix", qofkii aqriyo markuu waabariisto, ujirnaa min, qofkaas waa naalaga badbaadiyey. Waman qara'ahaa xiina yumsi, galabtiina hadduu aqriyo, ujirnaa minhu xataa yusbix, uma dhowaan karna ilaa uu waaga ka baryo. Ubay ibni Kacb shay jinni waxaan u sheegay ma rumaysan kara. Muxuu sameeyey? Waaga markuu baryo, Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam uu yidhi, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, anigii jinniga xalay intaasaana dhex martay." Rasuul sal ly slam muxuu ku jawaabay? "Sadaqa alkhabiith", shaytaankii khabiidka ahaa run buu kuu sheegay. Xadiidku wuxuu ku jira Saxiix Targhiib wa Tarhiib. Marka Aayat Alkursiy subax walbo iyo galab walba haddaa aqrisid, shaytaan kuuma soo dhowaanayo. Subax walba aqri, shaytaanka waa iska xirtay, Ilaaha kaa badbaadinaya. Galab walba aqri, shaytaanka waa iska xirtay, Ilaaha kaa badbaadinaya. Aayaddan aan ku dadaalno subax walbo iyo galab walbo, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Bilmunaasaba, aayadda ugu fadli badanoo kitaabka Ilaahay ku jirtana waa aayaddaas, Aayat Alkursi. Qof kastoo salaadaha farad gadaasheeda aqriyane jannaduu galaa. Marka waa aayad aad u fadli badan waaye. Aan ku dadaalno subax kasto Aayatalkursi aqri, galab kastana Aayatalkursi aqri, walaalaha kalena sii sheergaray. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa shaytaankii inuu naga badbaadiyo, jannadana nagu kulmiyo. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.